Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixina ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Maanta waxaa dhacay shirka raashinka oo laga hadlay raashinka la bixin doono bisha koowaad taariikh 5 2023. Sana cusub waa la galay. Sanadkan raashinka la qaadan lahaa ayaa maanta shirkiisa la galay. Waxaa la qaadan doonaa raashin galey, digir iyo saliid, iyo waxaa la qaadan doonaa saabuun. 6 kiilo 510 kowlihii. Digir wuxuu leeyahay kiili 860, saliid wuxuu leeyahay kiili iyo 85. Haddii aan u kaco labaale, wuxuu leeyahay 13 kiilo iyo 20 gram galey, 3 kiilo iyo 720 gram oo digir ah, 2 kiilo 170 oo misir ah. Haddaan u kaco dadka baahanaha oo baahanaha raashinka la siinayo, kowlihii wuxuu leeyahay 13 kiilo. Digirta iyo saliidda waa isku mid, kiilo iyo 600 oo digir ah, kiilo iyo 85 gram oo saliid ah. Labaalaha dadka baahanaha labaalaha waxay leeyihiin 26 kiilo iyo 40 gram, waayo ayaga bambajakula ma lahan, raashinkooda wuu badan yahay. 3 kiilo 720 gram ayuu leeyahay oo digir ah labaalaha. Saliid wuxuu leeyahay labaalaha 2 kiilo 170 gram. Waxaa kaloo jira saabuunta, nafarkii waa hal qof, hal xabo waaye, nafarkii waa hal xaba, hal xabo waaye qofkii, nafarkii hal xabo saabuun aa la siinaya. Sidaas ogaada. Raashinka Dhagaxley oo kale waa 9 beri. 9-ka beri fadlan nin kasta maalintiisa qaato. Sida loo kala galaya raashinka ee xerada Dhagaxley, maalinta koowaad waxaa galaya labaale, tobanle iyo kowle oo dadka kaararka lah. Dadka kaararka lahayn oo baahanaha ayagana waxaa gelaya labaale, tobanle iyo kowle. Maalinta labaad waxaa gelaya saddexle, 11le iyo kowle. Maalin saddexaad waxaa gelaya afarle, 12le iyo kowle. Maalinta afraad waxaa gelaya shanle, 13le iyo kowle. Maalinta shanaad waxaa gelaya lixle, 14le iyo kowle. Maalinta lixaad waxaa gelaya toddobaale, 15le iyo kowle. Maalinta toddobaad waxaa gelaya sideedle, 16le, 17le, 18le, 19le, 20le iyo kowle. Maalinta sideedaad waxaa gelayo sagaalle iyo absentiis. Boonaleyda ah, kaar kasta oo boono ah wuxuu la gelayaa kaar kasta markuu qaadanayo, kaarka jinkiisa ah markuu qaadanayo, ama shanla hadduu qaadanayo, shanla aad tahay maalin shanla geli, lixla haddaad tahay lixla qaadanayo maalinta lixla, kowla haddaad tahay maalinta kowla, afarla haddaad tahay maalinta afarlaha gelisa. Waxaa kaloo warbixinta ugu muhiimsan ah in dadkii ay said iskugu bateen xerooyinka sida Dhagaxley oo kale, said ay dadka yihiin, baahano badan la qoray. Dadkaasi baahanaha ah waxaa la geen doonaa door dambe raashin waxay ka qaadan doonaan xerada Ifo 2 ama Ifo 2, taa u garanaysa Ifo 2 ayay raashin qaadan doonaan. Next cycle, cycle soo socda waaye, waxay ka qaadan doonaan dadkaas raashin Ifo 2 ayay ka qaadan doonaan. Marka doorkan ha iska dulqaato, doorka dambe dadka way ka tegi doonaan, waxay aadi doonaan Ifo 2. Ifo 2 ay raashin ka qaadan doonaan. Populationka dadka ku nool xerada Dhagaxley waxaa waaye 78,504 qof waaye. Dadka cusub waxaa waaye 26,851, waa dadka boonaleyda kaararka iskale, kaararka boonaleyda waaye. Kaararka Dhagaxleyda horena waxaa waaye 78,504 qofood. Marka arrimahaas raashinka waa muhiim. Dadka fadlan ha loo sheegareeyo, dadka ha loo sheego. Doorkan hala dulqaato, door dambe dadkan waa la kala waasici doonaa. Dadkan Ifo 2 ayaa raashinkooda ay ka qaadan doonaan. Marka haddii Ifo 2 ay aadaan, raashinka mid cidla ayuu noqon doonaa. Raashinkan waa suulsaar, labada suulaa saaraysa. Cid allaale cidii raashin qaadanaysa, fadlan suulsaar isu soo diyaari, suulsaar isu soo diyaari, raashinkaaga iyo loorarkaada caagagaada soo qaado, maalintaadana soo feel. Dadka salaadii soo kalahayo ee adinka hore meesha soo ordaya, fadlan iska daaya. 12 sac iska imaada. Gaalada waxay imaata 1 sac. Marka meesha isku dilin, wadada anigula dilin, dadka toosha soo qaadanaya meesha ku tukanaya la sheegaya. Arrimahaas arrimo fiican maaha. Fadlan markii looga talagalay 12-kii 1 sac iska imaada. Marka raashinkii nin kasta raashinkiisa lama qaadanayo, kaarkaada iskale suulkaa saaranaysaa, kaarkaagana maalintaada adi ayaa qaadanaysa, nin kale ma qaadan karo. Asxaabta in salaamaya, fadlan channel subscribe noo saara, noo like noo share garee. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.